Halkani waa guri aan aad kaga sii fogeen suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuq Bacaad. Waxaa ka kacay dab khasaare xoogan geystay, kaas oo dhalisay koronto. Waxayna sheegeen reerka degnaa gurigan in mar qura ay ka war heleen dabka oo kacay, iyagoo gurmud weydiistay laamaha kala gedisan amba hay'adaha ku shaqo leh deminta dabka. Waxaana soo gaaray maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ku holanaa muddo saacad ay deminta dabkani. Dabkan oo si baaxad leh kusii fiday ayaa xaafado kale ee saarnaa khasaare kala duwan geystay. Waxayna sheegeen inaysan jirin khasaare dhimasho ay mid dhaawac u geystay dabkan, iyagoo la hadlayay muuqaal baahiyaha SBTV.
Gurigan baa waxaan ku deganaa kiro, dad deris fiicanaan ahayn, dad jiiraan wada fiicanaan ahayn, wax dhibaato ma jirin. Marka hase ahaatee dabka wuxuu ka kacay koronto. Alla qaadir, ilaahayna waa wada badbaadiyey, laakiin alxamdulilah taasaa loogu shukriyey. Laakiin alxamdulilah gadaaluu dabka ka dhashay. Anaa halka horaan deganaa, qolkaana ayaan deganaa, laakiin gadaaluu ka dhashay dabka, ayagana ma ogeen. Alxamdulilah waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa waaye mucjisaan qabsatay oo dab yar oo meeshaan ka kacay. Dabkan wuxuu ka bilowday korontuu ka bilowday markiisii hore. Guriga horta waxaa degan anagaa degan. Marka waxaa jirtay arrin yar, eedii iyo iska fiirsanayaan dhalo oo guriga ku taalo. Macnaa waxaa waaye dabku wuxuu ka kacay korontadu ka bilowday oo qolkii ku jiray maahan, qol ka dambeeyuu ka bilowday. Alxamdulilah, wax dhibaato ah oo haddana soo gaaray oo hanti burburkeed ah ma jiro, wax dhimashaa ma jiraan, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay intaas nagu ekeeyey, Ilaaha mahad iska leh. Waa mahadsantihiin.
Isku soo wada duubee, Muqdisho waxaa ku soo badanayo dab ka kacaya korontada, kaas oo geysta khasaare isugu jiro dhaawac, burbur hantiyadeed iyo dhimasho, oo kana kaco xaafadaha ku yaala Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan shirkadaha korontada ee Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.